Ilaah u naxariisto.
Dhinaca kale, guddoomiyaha xisbiga UCID waxa uu ka hadlay qalalaasaha siyaasadeed ee ka taagan dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxaanu yidhi:
Waxaanu halkan hambalyeenaynaa saraakiisha iyo ciidanka Muqdisho ee ka dhiidhiyey wixii inantu ka gabisay ee laynagu hayn jiray agaana iyo jur iyo balaayo sheegsay, shayaadiintii carruurtoodii ee ka dhiidhiyey ee ka baxay car 2 sano ha socoto, iyo caawa ay ku dhaqaaqeen kuwii ahaa dowlad goboleedadii Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, saddexdiina way iska diideen. Maanta markaa waxa weeye ninkii Farmaajo iyo carruurtii kacaanka qool bay ku jiraan. Waxaan leenahay reer Muqdisho, ya waxaan leenahay Muqdisho ma toostay, heeryadiina ma tuurtay, Farmaajona ma tuurtay baan leenahay, insha Allahu tacaala. Khatar waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Annaga reer Muqdisho waynu u daysanay, waa kuwii inoo hiiliyey. Kuwa inagii halkaasaa u hiiliyey Farmaajona noo soo dhiiboona, halkan maxkamada ku saarana insha Allahu tacaala, halkan maxaa ku saarana, hanoo soo dhiibe, hainoo soo dhiibe, hainoo soo dhiibe. Waxaynu doonan doonaa ixtiraafkeenu dibaddu yaala, maynu doonano, maynu doonanba, maynu doonan, maynu doonan, wadajir baan u doonana. Dalkeeni gacantaynu ku haysanaa, dalkeeni gacantaynu ku haysanaa. Markuu dagaalku laba qola isdayso oy kala adkaan weydaa, la yidhaha hala wada hadlo. Maxaynu kula hadlaa Soomaaliya? Ma waxbay naga haysan? Soo dalkeeni ma haysano? Dee aynu dalka adduunka la macaamilo. Maxaan kala hadlaynaa? Iyagana inagaa caawino. Maanta waxaan leenahay tala anigu Faysalahaan iyo Cudhaanba gacan weyn baan ka geysanaa inay dad wanaagsan soo ay.